الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii ahaa ta'amulaad qur'aaniya oo aan maaragtay sanadkan ugu talagalnay bishan Ramadaan inaan ku diraaseyno Qur'aanka kariimka ah. Maanta hadduu Alla idmo waxaan diraaseyneynaa Suuratu Ashucaraa. Suuratu Shucaraa waxay ka kooban tahay 227 aayadood. Waxay u badan yihiin aayado yaryar, waana suurad maki ah oo Nabiga sal sl intuu Maka ku noolaa kusoo degtay. Walidaalika abiicaddii waxay wadataa suuradaha makiga ahaa. Waxay daaweyneysaa qadiyadda caqiidada, maaragtay ithbaatu wujuud illaahi subxaanahu wa tacaala, iyo qisas ummadihii hore iyo sida ula tacaamuleen rusushooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay meeshuu la maray bay aada uga sheekeynaysaa suuraddan. Allah wuxuu ugu magac daray suuraddan Ashucaraa. Ashucaraana waxay ka timid shicirka oo waa gabayga, shiin iyo cayn iyo ra, shicrun waa gabay, ashucaraa marka waa dadka gabya. Nabiga sal ly slam ummaddii loo soo saaraa waxay ahayd ummad Caraba, dad weliba ahlulbalaaqa ah, ahlu fasaaxa ah, aad iyo aad u qiimeeya xikmadda hadalka, weliba hadalka kiisa baliiqa ah oo qotaha dheer oo maaragtay dhadhanka leh aad bay u qiimeyn jireen. Khaasatan Carabtii Jasiirat Alcarab deganaa, shicirka wuxuu ka joogay makaano aad iyo aad u sareysa oo waxaa aad loo qiimeyn jiray mujtamaca Carabta dhexdooda laba nooc oo ragga ka mid ah: qofka shaacirka ah oo gabyaaga ah iyo qofka geesiga ah. Qofka geesiga ahna faamilku wuxuu u yahay halyey ama batal ama liidhar oo waktiga dagaalka iyo asagaa hogaamiya, waana ninka faamilka usoo hoyiya guulaha iyo maaragtay butuulaadka iyo futuuxaadka iyo khaniimada iyo ninka u keena wa, waana ninka ay gabdhuhu isku laayaan, geesiga. Ninka labaadna waa ninka loo yaqaano shaacirka oo gabyaaga ah, waa ninka aftahanka reerka u ah, speakerka reerka ninka ah waye. Waa ninkay marka dirsadaan markii maarata doodaha ay jiraan ama ummad maaragtay qabiilka lala soo xaajoonayo ama wada hadallo ay jiraan, shaacirkay badanaaba dirsan jireen. Waxaa aad marka u badnayd in qofka shaacirka ah geesina uu yahay, oo labada tilmaamba qof iskugu tagto bay aad baa aad u badnaa, nin gabyaa ah haddana geesi ah. Carabta waxaa soo mara rag badan oo sumcad lahaa oo taariikh dheerna uga dhex tegay xagga shicirka. Waxaa ka mid ahaa Cantara bnu Shadaad, gabyaa weyn buu ahaa, geesina wuu ahaa. Walidaalika gabaygiisa wuxuu aad ugu soo qaadan jiray cifada iyo dhowrsanaanta iyo wanaagga iyo geesinimada iyo kaala arag. Nabiga sal alla alay slam aad buu u ixtiraami jiray. Cumar bin Khataabna wuu soo deliishan jiray gabayadiisa. Waa ninkii marka madowga ahaa oo hooyadiis ay maaragtay addoonta ahayd, laakiin marka dambe isku xoreeyey geesinimadiisa iyo gabaygiisa. Marka waa tuu gabaygii maarata ku jira gabaygiisa mucalaqaadkii toddobada ahaa, mucalaqada shanaad ama afraad baa la yidhaahdaa: hal qaadara ashucaraau min mutaradimi am hal carafta daara bacda tawahumi, ya daara Cablata biljiwaa'i takalami wacimii sabaaxan daara Cablata waslami. Gabayga dheeraa aadka iyo aadka u macaanaa uu tirinayey, uu kaga hadlayay geesnimadiisa iyo maarata gabadhii Cablaheed uu jeclaa iyo adduun. Mucalaqaadka waxaa kaloo la mid ahaa ninkii ahaa Camr bni Kalthuum, waxaa la mid ahaa Kulayb, ninkii la jira Almuhalhil, Imra'u Lqays oo abu shucaraa ahaa, in geesina wuu ahaa, boqorna wuu ahaa, oo faamilkiisa boqor buu u noqday. Markii aabihiis la dilay waantuu bedelay. Bakaa saaxibii lama dana almowt, yani waa markii inta aabihiis la dilay uu aabihiis u abaalgudayay oo inta tagay Qustantiniya tagay, loo soo geliyey dharkii maaragtay sunta lahaa oo waddada uu ku dhintay. Uu lahaa saaxiibkiis uu ku yiri, labadii saaxiib uu ku yiri: ha oonina, fainamaa natlubu mulkan aw namuuta fanucdara. Yani annagu boqortooyaan raadinaynay, haddaan helnana waa khayr, haddaan weynana de waan loo cudur daarayayo, dadaal baan sameynay. Imrul Qays, qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzili, ninkii iska lahaa. Xilligii Nabiga sal ly slam shicirka aad buu usoo gaaray. Waxaa noolaa Acsha oo kale, Labiid baa noolaa. Labiid waa tuu soo islaamay. Alaa kullu shayin.
Maa khala Allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Ninkii soo islaami weeye oo mucalaqaadka ragga ahaa 10-ka ahaa ka mid ahaa. Acsha oo kale nabiga sal sl xilligiisa uu soo gaaray, asagoo weliba u soo baxayba inuu soo islaamo oo waddada soo galay buu markuu Maka duleedkeeda yimid, reer Quraysh baa maqlay: ma Acsha baa maanta nagu soo islaami doona? Yani hadduu mar soo islaamo, yani shicirku wuxuu ugu khidmeynaya, ugu adeegayaa diinta Islaamka, codkiisana wuxuu gaarayaa iyo dhawaaqiisa meel dadka caadiga hadalkooda uusan gaarin. Marka shicirku wuxuu ahaa mid aad iyo aad bulshooyinka u ta'hiiriya, wuxuuna la mid ahaa miidiyaha. Hadda meesha miidiyaha uu noogu jiro, idaacadaha iyo tviyada iyo social mediaha, buu waagaasuu shicirka ku jiray, booskaas ku jiray. Maantay hadal yar baad duubaysaa adoo qolkaaga iskaga dhex jira, oo haddaa rabto Sri Lanka ku nool live baad soo gelaysaa, waxaa lagaa daawanayaa Muqdisho iyo Soomaaliya iyo adduunka dabadiiskaa lagaa daawanaya. Marka aad buu social mediaha iyo miidiyuhu khatar u leeyahay, meel fogna hadalkiisa wuu ku dhacaa. Waagaa shicirkaa marka wuxuu ku jiray booskaas ku jiray. Marka gabaygu heer wuxuu joogay yani in maaragtay maanta intuu ninka gabyo, isla daqiiqadihiiba dad fardoolaya intay gabayga qaadaan, xifdiyaan, magaalooyin kale ay geeyaan, magaalo haddana magaalo kale, haddana magaalo kale, haddana magaalo kale, oo warku yani uuba kaa hormaro. Xataa waxay lahaan jireen xajka markay iskugu yimaadaan Carabta Islaamkii ka hor, suuqa Cukaad la yidhahdo Majina jiray. Markay yimaadaana soo xajiyaan, suuqaasaa la imaan jiray, ganacsi baa la geli jiray, kadibna musaabaqaad iyo tartan iyo waxa hadda loo yaqaano Olympic bay samayn jireen. Ninkii marka ahaa Naabiqatu Dhubyaani baa fadhiisan jiray. Markaasaa laba laba la iskugu baxaya, qabiil kasta, kuwa ka yimid Yemen, kuwa ka yimid Syria, kuwa ka yimid maaragtay jasiiradaha magaalooyinkada kala duwan, Najdi. Qabiil kasta marka waxaa u hadlaya gabyaagooda, Zuhayr ibn Abi Sulma iyo Khansaa, iyo halkaasaa la tartami jiray. Marka qofka shaacirka ah makaano gooniya buu lahaa, hadalkiisana ta'hiir wuxuu lahaa aad iyo aad u dheer. Munaasabaadyo kale aan insha Allahu tacaala kaga hadlayna hadduu Ilaahay cumrina siiyo, waqtina aan insha Allahu tacaala u helno. Shicirka marka wuxuu ahaa silaax duu xadayn, in maaragtay qofka uu isagoo maksab raadsanaya ama cunto raadsanaya ama maslaxad yar raba inuu qof iska ammaano, ammaan yani afka baarkiisa ah, been inay sheegaan oo gabayga maaragtay ay lacag ku raadsadaan bay dhici jirta. Inay yihiin dad mabaadi' leh oo mabda'ooda iyo geesnimadooda iyo maslaxadooda ay ka hadlaanna way dhici jirta. Marka shicirku dad badan baa iska raaci jiray oo jaantaan rogana. Dad badan oo shacabka ka mid ah markay buraanburka ay maqlaan way la mirqaamaan, oo gabdhaha waa aragta markii arooska lagu jiro, mar haddii qabiilka iyo jifada laga sheekeeyo oo buraanbur la tiriyo, wax meesha jooga waa la wada mirqaamayaan. Isagoo qofku waxaa arkaysaa dhexda xirtay oo boodboodayba. Marka gabaygu iyo buraanburku iyo ta'hiir gooni ah bay leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacaala suuraddan ugu magac daray. Alle wuxuu leeyahay: washucaraa'u yatabicuuhum alghaawuun alam tara annahum fi kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Yani dadka gabya waxaa iska raaca, iska daba socda, dabaindhaan raaca oo dhan baa daba socda. Meel kastay ka gabyaayaan, wax walbay sheegayaan, xad ma lahan. Badanaana waxay ku hadlaan kama run sheegaan, oo marar badan faan iyo qabyaalad iyo wadan iyo waxbay intaas u akrinayaan. Waxaa yar inta shicirkooda si wanaagsan u isticmaala, sida Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Bilaal, iyo gabaygood waxay u isticmaaleen linusrati rasuuli illaahi walinashri lislaam. Ilahi subxana wa tacaala suurat Shucaraa marka magacaas ugu magac daray, asagoo Ilahi subxana wa tacaala na dareensiinaya miidiyaha iyo iclaamka iyo social mediaha iyo ahamiyadda ay leeyihiin iyo in loo baahan yahay dadka muslimiinta si wanaagsan inay u isticmaalaan. Aaladan ah miidiyaha iyo tviyada iyo waa aalad oo duu xadayn ah. Qofka asagoo gurigiisa joogo waxuu ka daawan karaa, wax fiicanna wuu ku qaybin karaa. Waxaa loo baahan yahay waxaad duubaysidna inay kaa haraan, wax wanaagsan inaad duubtid, wax adduunkana aad maaragtay ku noolaatid, aakhirana aad u aydid. Waatuu lahaa ninka shaacirka ahaa: wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa adahru maa baqiya. Yani qof kasta wuu dhimanaya, laakiin maxaa haraya? Wixii aad qortid ama aad ku hadashid. Falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Gacantaada ha ku qorin ama ha ku hadlin afkaaga wax aadan yani aadan jeclayn in qiyaamaha lagu soo hordhigo. Waxaad duubtaa wax adduunna aad ku liibaanaysid, qiyaamahana aad yani ku badbaadaysid.
Haddaad wax qoraysidna wax wanaagsan qor. Marka shicirku baabkaasuna tusaya in sha Allahu tacaala. Allah wuxuu ku bilaabay ta siin miim, waa ta iyo siin iyo miim, waa alxuruuf almuqataca. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala muraadkooda yaqaan, waxayna calaamad u yihiin, daliil u yihiin nebiga sal ly slam iyo nebinimadiisu. Nebiga sal ly slam ummi buu ahaa, xuruufta dhawaaqooduu yaqaanay, laakiin xarafka sida loo qoro maysan aqoonin Carabta. Way ku dhawaaqi jireen ta iyo siin iyo miim, laakiin in loo qoro sidii qoraal oo kaleeto ah Carabta maysan aqoonin. Qur-aanka sidaasuu Ilahi subxana wa tacaala u keenay, daliil ba waxa u tahay Qur'aanka iyo balaaqadiisa. Mar kastoo marka xuruuftaas muqataca Alla subxana wa tacaala uu ku bilaabo suuradaha, wuxuu ku xujisiiyaa aayad ka hadlaysa Qur'aanka ama kitaabka iyo ismi min asmaa'i alqur'aanka ka mid ah. Tilka aayaatu alkitaabi almubiin, suuratu Shucaraa iyo suuratu Naml iyo suuratu Alqasas oo beri damba noo imaan doona. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala u bilaabay. Alla wuxuu ku bilaabay marka lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabiga sal slam waxaa looga digaya inuu naftiisa u dilo dadkan maaragtay aanan rumaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaanka aan la imaanaynin, walwal uu maaragtay uu ka qabo. Laan nabiga sal ly slam wuu naxariis badnaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu jeclaa dadka oo dhan inay badbaadaan, kulli inay dadka jannada wada galaan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu aad ugu farxi jiray qofka diinta soo gala. Walidalika nabigu wuxuu dhihi jiray alislaamu yajubu maa qablah. Yani qofka si kasta uu dhibaato u gaarsiiyo muslimiinta oo maarata u dagaalamo, mar hadduu soo islaamo wixii hore waxay ahayd xala dhalay baa laga noqonaya. Nabiga sal ly slam markuu arko marka mujtamaca oo aanan diinta Ilaahay qaadanaynin oo tawxiidka qaadanaynin oo dalaalkooda maarata kusii dhexmaashoonaya, nebigu wuu ka walwali jiray. Walwalkaas uu nebiga sal ly slam mar walba uu ka walwalo saxaabada, uu ka walwalayo ummadahan kaleeto iyo gaalnimadooda, nebiga waxay ku reebi jirtay xanuun iyo dhaawac mooraalkiisa iyo gudihiisa ah. Lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Suurat lkahfina waa ku soo marnay, falacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Alle wuxuu leeyahay aayad cajiib oo aayadda afraad, in nasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Nebi kasta oo Alla uu soo diro wuxuu la soo diri jiray adilah iyo baraahiin iyo caddaymo tusaysa nebinimadiisa. Cadaymayaashaas iyo adiladaas iyo baraahiintaas iyo xujooyinkaas way kala duwanaayeen nebi iyo nebi kaleeto, waxayna ku kala xirnaayeen ummad kasta iyo awoodda markaas ay lahaayeen iyo cinaadkooda iyo madax adeegooda inta uu la ekaa bay mucjisadooda iyo nabiga loo soo dirayana la ekaayeen. Ilaahi subxana wa tacaala marka adilada uu soo diri jiray iyo baraahiinta Alla uu soo dejiyey waa saddex nooc. Suuraddaana Ilahi subxana wa tacaala nebiyo badan buu uga hadlay: Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Shucayb, Nebi Luut, Nebi Saalax. Ambiyo badan buu Alla subxana wa tacaala kusoo qaatay. Nebi kasta iyo dacwada suu u gaarsiiyey ummaddiisa, say ugu jawaabeen iyo Ilaahi subxaana wa tacaala suu u ciqaabay buu suuradda Alla kaga hadlay. Waxaa kaloo cajiiba, waxaa qiso kasta markay dhammaato Ilahi subxana wa tacaala laba aayadood buu kusoo gunaanudaya: ina fi dalika laaayatan wama kana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Yacni ummadda markii nebiga loo diray oo dacwada loo caddeeyey oo ay qaadan kari waayeen oo la ciqaabay, kuwa waxa lagu ciqaaba dabeel, kuwa waxa lagu ciqaaba qaylo, kuwa fatahaad, kuwa waxa weye dhulkaa lala gediyey, ciqaabaad kala duwan buu Ilahi subxana wa tacaala ku ciqaabay. Markaasu wuxuu ku dhammaystiraya Ilahi subxana wa tacaala suuraddan qiso kastaba: ina fi dalika laaayatan wama kaana akharuhum mu'miniin. Taas waxaa idinkugu jirta ummatu Muxamed aayad iyo cibra iyo midaa ku waantoodaan. Kuwa badanoo dadkaas ka mid ana ma aysan rumayn jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hase yeeshee Ilahi subxana wa tacaala waa mid awood leh, naxariis badan. Waxaa cajiiba marka adilooyinka Ilaahay uu soo diray iyo noocyadooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxuu caddayn yani hal mar ay qaadan karaan oo 100% ugu soo sameyn waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markuu abuuray caqligana wuu u dhammaystiray, ikhtiyaarkana bilaadankuu siiyey. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Aadanaha Ilahay subxana wa tacaala wuxuu rabaa inay rumeeyaan iimaan aanan xoog ku imaanin iyo qasab iyo sankudullo, madaxa inta la qabto la yirahdo rumay, taas wax iimaana maaha. Aliimaanu almunkasir ama iimaan alcaajis, qofka yani la qasbay iimaankiisa, wax iimaana maaha. Walidaalika islaamkeenu wuxuu ku salaysan yahay xoriyad iyo ikhtiyaar. Qofka waxaa raba inuu Qur-aanka arko, xadiidka arko, maskaxdiisa u bandhigo, rogrogo, asaga uu ku qanco, Dadkaasoo kaleetuu Islaamka u baahan yahay inuu tarbiyeeyo. Walidaalika ilaa Nabiga sal Allahu alay wasalam lasoo saaray ilaa haddeertaan qof madax inta laga saara seef la yidhi Islaamka soo gal ma jiro. Islaamku hadda wuxuu marayaa 1,800,000,000 oo qof. Kulli waxay kusoo galeen ikhtiyaar iyo dhaqan wanaagsan bay kusoo galeen. Waxaana u tusaale xadiidkii Thumaamata bna Uthaal oo Bukhaari ku jiray, ninkii maarata saxaabiga ahaa oo nabadoonka ahaa oo inta saxaabadii ku qabteen magaalada Madiine banaankooda banaankiisa isagoo maraya, markaa mushrik buu ahaa, ay ku soo xireen masaajidka Nabiga sal alay slam. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: "Thumaamo, soo islaam." "Ma islaam," ayuu yidhi. "Thumaamo, maxaa iga filaysaa, Thumaamo?" Wuxuu yidhi: "Haddaad isii daysidna nin magac leh oo abaal kaaga hayaa sii daysay, haddaad ii dishidna nin dhiiggiisa lasoo raadsanayaa dishay oo nin madax oo boqoraan ah." Nabiga maalinta labaad buu u yimid, sidaasuu yidhi: "Ma soo islaam." Maalinka saddexaad wuu diiday. Nabigu wuxuu yidhi: "Sii daaya Thumaama." Thumaama markii la fasaxay oo magaalada Madiina uu ka baxay, duleedkeeda uu tegey, uu ogaaday inuu ikhtiyaar asagu leeyahay inuu sii socdo iyo inuu soo noqdo buu intuu qubaystay, faraskiisii soo qaatay, wuxuu ku soo noqday Nabiga sal ly slam. Markaas wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah." Iimaankaasa marka muxuu yahay? Iimaan ikhtiyaar leh. Haddii ka waran markuu Nabigu yidhi islaam uu soo islaami lahaa, waxaa la yidhaha isagoo fulay ah buu soo islaama, baqdin baa ka keentay. Taasoo kale Islaamku ma rabo. Islaamku wuxuu rabaa mid ikhtiyaar ku timaada. Alle muxuu yidhi aayadda afraad? "In nasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum laha khaadiciin." Haddaan damacnay aayad cad oo qof kasta uu ku qasban yahay inuu diinta qaato, baan samada intaan u saarnaan san ku dullo madax ugu gelin lahaa. Laakiin lama rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaarka aadanuhu siiyey. Cadaymaha Ilaahay uu keenay waa saddex nooc. Waxaana ka dhex qaadanaynaa ambiyada Ilaahay uu soo diray iyo say ummadahooda uu la tacaamuleen iyo adiladii ay wateen. Adilada koowaad waxaa weye adila maadiya, waa cadaymo itus iyo taabsi ah oo maadi ah oo xawaasteena shanta ah lagu taaban karo, aad arki kartid, maqli kartid, dhadhamin kartid, urin kartid, waa saas oo kale. Waxaa la mid ah Nebi Muuse dadkii loo diray, Fircoon iyo qoomkiisii, badda iyo siduu Alla uu u kala saaray. Fanfalaqa fakana kulu firqin katawti alcadiim. Ninkii Fircoon ahaa markuu soo eriiday Nebi Muuse iyo oo Nebi Muuse baddi uu yimid, ay qoomkiisii ku yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun, waana la soo gaaraya, innaa lamudrakuun, waana la soo gaaraya, maxaa tala ah?" Markaasuu muxuu yidhi Nebi Muuse aayadda 62aad? Qaala: "Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr." Badda ushaada ku la dhac. Markuu ku dhuftay, fanfalaqa fakana kulu firqin katawdi alcadiim. Baddiyaa marka waxay noqotay laba buur saasay u kala istaagtay, wadda ka soo dhex baxday, waa badda marka cas. Yacni Fircoon iyo qoomkiisa marka waa u jeedeen ninkan usha inta badda ku dhuftay, baddana ay laba buur kala noqoto, waddo weyn ay soo baxday. Daliilkaas waa daliil xisi ah oo waadix ah oo qof kasta uu arkaayo. Waxay u baahan tahay marka Fircoon iyo tiimkiisii waa saddex nooc. Kuwa ayagoo u jeeda arkaya inuu qofkaanu nebi yahay oo waxa kanu aysan macquul ahayn dee in maarata badda wadda hal mar laga soo dhex saaro, ee Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa inay ka timid arkaayo, garan kara, laakiin kibir iyo isla weyni sanka u taagay. Kuwana waa dameerdhaan raac oo Fircoon meeshuu maro unba iska raacayaan. Kuwana waxaa way: "Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun." Hase yeeshee markuu Nebi Muuse baddii dhex maray, Fircoon iyo qoomkiisana waa kasoo dabagaleen ayagoo u jeeda. Meel dhexe markay marayeen baa badda isku timid. Allah subxana wa tacaala marka waa tuu lahaa: "Aamantu, aamantu, adaan hadda ku rumey Ilaahu subxaana wa tacaala, adaan hadda ku rumaynayo. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin." Noocaa marka waa daliil maxsuus ah, la arki karo. Waxaa la mid ah Nabi Saalex iyo hashii loo soo saaray, la yidhi maaragtay: "Naaqatullahi lakum aayatan fadaruuha ta'kulu fii ardi illah." Neef yacni oo magaalo dhan ee caanaheeda hal mar wada cabayaan, waa mucjizo loo jeedo cad oo maadi ah, haddana inay qaataan ma rabaan. Nooca labaadoo daliilaha waxaa ka mid ah daliil oo caqli ah. Wax la taaban kara ma ahan, wax loo jeedana ma ahan, laakiin waa caqli. Waxay u baahan tahay marka caqli wax fahma, wax analyse gareeya, wax dhiraan dhiriya, isku aadiya, su'aalo isweydiiya: war waxa kan maxay yihiin, war talo. Taasoo kale marka waxaa qaadan kara qof caaqil ah oo naabih ah oo wax fahmi kara. Dadka bulshada badankood caqliga noocaasa standardka ma gaarsiisna. Kuwa badanoo ka midana waa badameyn dhaan raac oo waxay leeyihiin aabbayaashan baa sidaas ahaa. Tusaalahaas waa Nebi Ibraahim iyo qoomkiisa. Nebi Ibraahim waxay caabudayeen sanamyo. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum."
Ma waxaad caabudaysaan waxaan waxban idin taraynin, waxnan idin yeeli karin? Waa fahmi kari waayeen. Ma waxaad caabudaysaan sanamyo? Anigu maanta waxaan caabudayaa qoraxda. Markay qoraxda dhacday buu wuxuu yidhi: "Inii laa uxibu alaafiliin." Qorax anigu ma caabudayo. Berri wuxuu yidhi: "Dayaxan caabudayo." Maalin kale wuxuu yidhi xidig hore. Wuxuu yidhi: "Intoodaasba wada caabudi maayo. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard." Debate buu la sameeyey, dooduu la sameeyey, meeluu wax ka tusay. Ilahi subxana watacaala malakuutkiisuu tusay, inaysan sanamyadaanu waxba tureynin, waxba taraynin buu tusay. Maalintii dambe waatuu intuu yidhi ayagoo xaflad la qabo: "Waa xanuunsanahay." Intay maqnaayeen buu intuu soo qaatay maarata faaskiisii buu nag wuxuu ka dhigay sanamyadii. Kii ugu weynaa buu soo reebay, faaskana wuxuu u saaray garabka. Suurat Alambiya wataan kusoo aragnay. Markay yimaadeen: "Waryaa baashana jajabiyey?" Wuxuu yidhi: "Kan ugu weyn oo maaragtay oo faraska maaragtay seefta dul saariya weydiiya, fas'aluuhum in kaanuu saadiqiin." Ilaahi subxana wa tacaala si cajiib uu cabiray, way og yihiin inuusan waxaan hadlaynin. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. War waxa kan wax hadli kara maahan. Madaxay rogteen. Xoogaa kadib ba waxay yidhahdeen: "War waxaa macquul maa, ninka aan soo qabano." Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum. Ninka aan gubno. Hatii Nabi Ibraahim calayhi salaam bay god ku dhex tuureen. Adilada marka Nabi Muuse, Nabi Ciise, Ibraahim uu watay calayhi salaam, adilada Nabi Ibraahim uu watay calayhi salaam waxay ahayd adila caqli ah oo aan la arkaynin. Adilada nooca saddexaad waa adilo loo yaqaano fitri, Ilahi subxana wa tacaala dadka uu ku abuuray. Mid fahanna u baahan ma ahan, mid aragna u baahan ma ahan, waa fitri. Qof kastaa biniaadan ahaa ku programaysan, muslim ha ahaado, muslim yuusan ahaanin. Maxaa la mid ah Nebi Nuux iyo qoomkiisa oo uu kala hadlay in dadka masaakiinta aan la dulmin, dadka masaakiinta in la soo dhoweeyo, ma aragtay, dadka aan laga kala dhigin dad addooma ah iyo dad. Waa qof kasta wuxuu leeyahay waa run, dadka way siman yihiin, dadka masaakiinta in la soo dhoweeyo wey. Maxay marka ku yidhaahdeen? Nuuxa waxaa ku rumeeye keliya araadiluna, kuwa noogu liita oo noogu bahdilan oo laangaabkeena ah baa ku rumeeye keliya. War may saasaa dhihina, war dadka masaakiinta ha eryene. Ilaahi subxana wa tacaala suuradda wuu kaga sheekeeyey Nebi Nuux iyo qoomkiisii iyo wixii dhex mara. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajrin in ajrii ila calaa rabbi alcaalamiin. War Ilaahi subxana wa tacaala ka baqoo iyo ateeca. Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu anu'minu laka, maadaan ku ateecnaa Nuuxow, watabacaka alardaluun, laangaaboo dhanna waa ku raacayoo masaakiina, ma kaa yeelayna yidhahdeen. Markaasu wuxuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam: qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ila calaa Rabbii low tashcuruun wamaa ana bitaaridi almu'miniin. Aniga la ima farin inaan dadka mu'miniinta kala eriyo, inaan dhaho kanaa maskiina, kanaa maaragtay qabiil sare ka soo jeeda, ma ahan in anigu hawsheedii ma ahan. In xisaabuhum ila calaa rabbi alcaalamiin, in xisaabuhum ila calaa Rabbii low tashcuruun wamaa ana bitaaridi almu'miniin in ana ilaa nadiiru. Maxay ku haystaan odayaasha oo maaragtay koofiyad weynta ah? In Nebi Nuux dadka rumeeyey ay ku jiraan dad masaakiina, kuwaa meesha ka saar, annagaa ku rumaynayne. Waana sidii ay reer Quraysh ku yidhahdeen Nabiga sal alla alay slam, yidhahdeen waxaa ku soo rumeeyey Cabdullahi ibnu Maktuum iyo Cabdullahi ibnu kuwii masaakiintana iyo Bilaal iyo say dhihi jireen. Marka badanaaba kuwa malaad oo madaxda ah dhaqan lagu yaqaana ahayd taa. Marka waa wax fitri ah buu kala hadlayay. Anigu nebi baan ahay, xisaab la ima soo dirin. Waxaa la mid ah Nebi Luut iyo qoomkiisii, suu Ilahi subxana wa tacaala fitrada dadka ugu abuuray ninku inuu gabar guursado, shahwadiisa ay labadaas isku gutaan. Allah isku abuuray ragga iyo dumarka, saasay u abuuran yihiin. Ayaga maxay keeneen? Maya, nin iyo nin waxaas ka raadiyaan. War waxaas fitradii ma ahan, war waxaas rabbaani maahan, war Ilaahay saas dadka uma abuurin, waa dadka maaragtay ka daaya nag. Alle subxana wa tacaala isagoo la hadlaya qoomuluud iyo buu kaga sheekeeyey suuraddiisa. War maaragtay ata'tuuna adhukraana min alcaalamiin, war ma raggaad u tegaysaan, watadaruuna maa khalaqa lakum rabukum min aswaajikum, yani dumarkii Ilahi subxana wa tacaala idiin abuuray ma raadsanaysaan? Maxay yidhaahdeen? Yaa kuu dirsaday inaa maaragta adigu aad hawshaas geshid? Hawshaadii maaha. Qaab fitri ah buu ula hadlaya Nabi Luut calayhi salaam. Waxaa la mid ah Nebi Shucayb iyo qoomkiisii, miisaankay xadi jireen, kiilahay xadi jireen. Qof baa maaragtay markii wax laga gato maaragtay waa la dhici jiray. Markaasu wuxuu yidhi: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. War ganacsiga ka run sheega, war maaragtay miisaanka dhammaystira, maaragtay ka daaya dulmigaa dadka ku samaynaysaan. Maxay yidhahdeen marka? Ma sheekadaasaa noo keentay?
Shucayba waxaaba tahayba kuwa noogu tacbaansanba. Yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul wa inaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Allah subxana wa tacala markuu kaga hadlayay suuraddan, suurat Shucaraa, aayadda 108, 181, 182, 183: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum walaa tacthuu fi lardi mufsidiin wattaquu aladii khalaqakum waljibillata alawaliin qaluu inama anta min almusaxariin wama anta ilaa basharu miluna wain nadunuka lamina alkaadibiin. Yani beenlow baa taa, ma ku rumaynayno. Hadda waxaad soo dejisaa ciqaabta aad sheegaysid. Faasqit calayna kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Run ma sheegaysaa? Cirka qayb ka mida nagu soo dumi. Markaasu wuxuu yidhi: Rabbii aclamu bima tacmaluun. Fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dilla. Yani adilada nebiyada oo Alla la soo diray saddexdaas nooc bay ahayn. Nebiye lala soo diray adilo maadi oo loo jeedo, nebiye lala soo diray adilo caqli ah oo fahan u baahan, nebiye lala soo diray adilo fitri ah, bini aadamka dhan ay is wada waafaqsan yihiin. Saddexdaas adilaba waa adilado dadka qaybo ka mida ay fahmi karaan, inay raacaanna ay u fududahay, lana faray. Bal waxaa laga yaabaa inay ku diidaan isla weyni iyo maaragtay madax adeeg iyo jaxdi iyo inkiraad. Kuwana waxaa laga yaabaa inaysanba fahansanayn, laakiin waalidkoodii hore iyo aabbayaashoodii iyo bii'adii ay ku dhex noolaayeen intay ku ta'athureen, dhaqanka bii'adoodii ay qaateen. Bulshada sidaasay u badan yihiin. Waa tuu Suuratu Suuquf Alla ku yidhi, waxay leeyihiin: inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Abka ab baa waxaan iskaga soo gaarnay, waddadii aabbayaashan baan maraynaa. Sidii markay hadda xajka ay aadayeen Carabta oo kale, mar waxaa jirta ayagoo qaaqaawan ay tawaafayeen. Maalintaa marka qofkii yimaada isagoo dhar qaba waaba lala yaabayaaba. War xajkii la rabay in lais asturo oo maaragtay cawrada la qariyo masaasa. Abka ab bay marka kusoo gaaroon, dhaqankoodii iyo fitradoodii baa waxaa ku dhacay tashawuhaad khilqiya. Intii marka wax fahansaneed way yaraayeen, inta badankood waxaa weeye jaantaar rogan weeye. Ilahi subxana wa tacaala marka labada aayadoodoo dambe, wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim, waxaa mudda in laga qaadanaya lamxa icjaaziyo cajiiba. Kuwa aayadaha Ilahi subxana wa tacaala uu soo diray inkiraya oo kas u sameynaya, Ilahi subxana wa tacaala waa uu cadaabay. Kuwa allow sahalka waxba aanan fahmin ama si fiican aan loo gaarsiininna, Ilaah baa laga yaabaa inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu meel kale faraj uu uga furo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey nabiga sal ly slam uu la hadlayo: waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun. Ilahi subxana wa tacala nabigu wuxuu leeyahay: qoomkaaga khaaska ahoo jifada ah dacwada gaarsii, kadib ummadaha kale gaarsii. Ilahi subxana wa tacaala tawakul. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ummadihii markuu kasoo sheekeeyey siduu u ciqaabay: afara'ayta in matacnaahum siniin, aayadda 205. Ummad kasta haddii waqti fiican la siiyo, 100 sano ay baashaalaan oo raaxaystaan, ay nimcoobaan, ka waran? Uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii la filaayey oo loo ballan qaaday oo loo yabohana u yimaadaan, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Inta ay raaxaysanayeen kaanama inuusan weligiisba aragba. Qofka 100 sano adduunka ku noolaa oo dahab iyo barwaaqo iyo nimco ku noolaa, mar haddii ciqaabta Ilaahay ay taabatay, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kuli afaakin ahiim yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun waashucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna ma laa yafcaluun. Allah subxana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey aayadda 227: dadka gabya ama miidiyaha ka shaqeeya waxaa badbaaday kuwa camalka wanaagsan la yimid, Ilaahna subxaanahu wa tacaala dikri badan dikriyey. Waxaan idinkugula talinayaa aaladan miidiyaha iyo social mediaha iyo imkaaniyaadkan iyo teknolojiyadan aadanaha uu gaaray iyo iclaamka iyo tviyada si wanaagsan inaan maarata u isticmaalno, khayrka inaan ku faafino, wixii wanaag wada sheergaray, wixii dhibaato watan ha sheergaraynin. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.